Alla, maxay igu soo noqnoqotay codsigan, muxuu igu soo noqnoqday? Almuhiim, videoga waa kan, waa inii soo diyaariyey. Waxaa rajeynayaa dhammaantiinba inaad ka wada heli doontaan sabaayadii Ruumi iyo sidaa u dubto. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada channelka dhammaantiinba, kabiir ilaa saqiir.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xidhan, ee horta burkan isticmaalaya waa burka iska caadiga ah ee normalka ah ee la wada isticmaalo. Marka aniga markaan sabaayada samaysanayo, maadaama videogan waan duubay, wuu baxay, sabaayadii waad soo codsateen, wuu iga masaxmay, sidaan ajir maxaa siri asxaabtii u celi halkaa. Marka saa ujeedaan, bur ayaan kusoo shubtay. Burka hadda qiyaasta ininku qofka markaa samaysanaya ayay ku xiran tahay qiyaasta. Marka anigu waxaan ku darsadaa keliya waa milix. Sabaayadda samayntiisa waa la kala waa la yacni waa la kala badiyaa. Sokor yaraan ku darayaa. Haddaa aragto waad ka dayi kartaa sokorta, waa option, cidna kuguma qasbi doonto, waa isku wax option ah. Kadalkan biyaan ku haystaa yar. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado in yaroo, maxaan ku rahdaa, saliid ah. Ma badna, afkeeda aada u yar dhalada, marka wax badan ma ahna, moodina wax badan inay tahay. Mashiinku waa ii yaalaa oo maaragtay waan ku qasi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan gacanta ku qaso. Marka anu mar walbaan bur samaynaya waa inii sheegaa asxaabtayda. Horta sabaayadda saddexdaa shay baan ka samaynaya anigu. Sabaayadayda ukuna kuma darayo, wax kalona jaamkaguma dhigayo, laanna ukunta sabaayadda markii ukun lagu qaso ama caano lagu qaso, waxay sameysaa, way cuslaataa, zaa'id ayay u cuslaataa. Waana gacanta way kala baxsantahay asxaabta, way cuslaanaysaa, saa ii fahantaan. Marka marka hore waa jilciyaa, gadaal ayaan burka kaga soo darsadaa. Marka mar walba waa inii sheegaa, sabaayadda waxaa wanaagsan ama buroo dhan, sida roodhigoo kale markaad xashaysid, wax walba waa xashaysid, waxaa fiican inaad marka hore jilcisid, kadibna aad gadaal aad maaragtay ka adkaysid. Haddaan marka hore waa soo jilciyey, waan soo qoosho xoogaa, kadibna gadaal ayaan ka adkaynaya, oo haddii aan daqiiq u baahdo gadaal ayaan uga darayaa. Inay fahantaan baan rajeynaya. Marka saa idiin sheegay, waa ku darsan kartaan, maxaan ku rahdaa, ukun dad ku daraya waa arkay, gabdho ku daraya, maxaan ku rahdaa, caano gabdho ku qasayo, laakiin way cuslaanaysaa, ma fahanteen?
Asxaabtii aa isku kacday, marka waxaan ku qasbanahay inaan codka ka xiro. Sabaayadii waan soo qasay. Burka anu sidaa sahalka soo qastaa, cusbo yar, xoogaa sokor ah iyo maxaan ku rahdaa wax yaroo saliida, waana jilciyaa. Burka sida uu jilicsan yahay waa ujeedaan. Kabacdi waa duubaysaa, saa hadda u duubayaa u duubaysaa. Sabaayadda ma yacni ma dhib badna, waa qofka siduu u barta weeyaan. Marka saa inii sheegay baa, haddaa rabto ukun waa ku darsan kartaa, haddaa rabto caano waa ku darsan kartaa, nafaqo waa ka dhigan kartaa oo si nafaqeysan waa u samaysan kartaa haddii aadan maraq ku cunaynin. Maasha Allah, bahal culusoo kaala aragay kuu noqonaysaa. Haddii aad maraq ku cunaysidna, maxaan ku rahdaa, ukun ha iskaga darin. Koley waa iska option wey waxyaalahaasoo dhan. Macaa sokortu wax waaye, waa adiga dooqaaga. Maxaa haddaa caano ku qasanaysa, waa adiga dooqaaga. Haddaad maaragtay, waa dooq, qof walba dooq buu leeyahay, suu doona u qasan karaa. Almuhiim, maaragtay, borotiinka iyo nafaqada lee kasii badinaysa, saas waaye. Saa ujeedaanba, hilib aryaalkan ku haystaa. Hilibka waa dhaylo waaye, waa soo jarjartay, waa soo diyaarsaday. Gabar walba way taqaanaa si maaragtay loo jarjaro. Marka videogan waa video aan hore u diyaariyey, kabacdina maasha Allah tabaaraka Allah, weliba kan kasii qurux badnaa u ahaa. Storygeyga YouTube-kan dhigay, waxaan dhigay, maxaan ku rahdaa, Snapchatka. Markaas aan sameeyey, hadda ma ahayn, dhowr week ka hor bay ahayd. Kabacdi gabdho badan baa isoo weydiiyey: "Walaale, cuntooyinkaaga maa noo soo dhigtay YouTube-ka?" Walaale, cuntooyinka ani YouTube-ka waa soo dhigaa, laakiin rootiinadii ku jiraan gabdho. Rootiinada gala, waa arkaysaan cuntooyinka. Maxaan ku dhahaa, storygeygana waa arkay gabdho isoo weydiinaya: "Walaale, noo soo geli YouTube-ka, linkigan noo soo geli." Marka maba yaalba, maxaa soo geliyaa fiidiyowga? Kaamaradii oo dhan waxaa iga baxay adigu ilaa iyo 7 video oo ayniigu talagalay kaamaradii igu jirtay ayaa hal mar delete iga tiri. Marka oo meel alaal meelay aadeen, xataa haddii aan ka daba tegay waa soo saari waaye.
Marka waxaan idhi samir iyo iimaan Allaha iga sii. Habeen kasta si ay taalaan ku dhahay habeenkii oo dhan yaab. Markaasa waxaan dhahaa, Allah, kaamaradi maxaan ku dhahaa, wixii video aan diyaariyey waa iga baxay, wixii rootiin aan markaasaa maxaa 10 jeer hadalka marka la celcesho ani waa necbaa, maogta. Haddii maanta haddaa hal mar wax la ii sheego in laygu celceliyo ma jecli. Duqi reerka maxaan ku dhahaa aarsiga adduunka isagaa hadalka ku celiyaa mogta. Markuu laba jeer markuu wax ii sheegay waxaan rahdaa waa ii sheegtay waxaas. Markaasuu yidhi, haya, haddana kuu sheegayna moodaaye. Marka habeenkii waaba layga aarsaday, waxaa la yidhi, meeqa jiraa noo sheegtay fiidiyogan la wareegaysa? War fiidiyogay muxuu sheegaa? Allah, ma ka seexan kari aan taagana. Marka hilibka saan usoo dalacay waa ujeedaan, hilibkiyaa marka hore soo shiilay, kabacdi saliid yaraan ku shubay, basal yaraan ku shubay, laba xabo oo tamaata xabuuba oo aan soo fiiqay bilaa qolof aan kusoo shubay. Cuntada xaajiga maxaan ku rahaa jagjag in laga sii waayo yaa maxaan ku rahdaa caruurta maxaa looga reebayaa? Dad badanaa xasaasiyo ku qaba xaajiga. Bismillaahi araxmaan raxiim. Aan naftarkey waa ku qabaa xasaasiyada, laakiinse not so too much dee. Waa in maaragtay bisinka meeshaan qaboobaa jire, masaakiinta waxaa waa in loo roonaado, soo ma? Gabara waxay iisoo qortay, walla inaad naag daarooda tahay. Waryaada, baasha waa ii caadiya laiskugu qarinaya naagaha daaroodka. Maxaa layiri? Yaa raggii u rooyihiina ka wadaan miyaa sheekadaas? Waxaa iisoo qortay, alla ruume, walla inaad tahay naag daarooda yaa. Marka waa fideogii maxaan ku rahdaa, waa iska ilaaway, haddaan soo xasuustay fideogii hilibka wayaan sameyn jiray ood kacsa u qosla keligayaan firg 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 iri. Marka dhiig daarood waa igu jira, ama hooyaday ha ahaatee ama aabbahay ha ahaadee, dhiig daarood waa igu jira, maar waa iga buuxaa weliba, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaaliya oo dhan waa igu jiraa dhiiggeedii, laakiin dhiig daarood waa igu jiraa. Marka gabadhaas tiri maxaan ku rahdaa, wala ina naag daarood tahay, daarood igama foga walaalay macaanto, yaa igama foga, igama foga, Ilaahay ii barakeeye. Marka waxaan u gartay yacni hilibkan waxaana sameynaysa inaad maaragtay waa lagu xantaa, ma fahanteen? Xoogaa dumarka daaroodka waxaa lagu xantaa rag waa rag jecel yihiin miyaa la dhahaa mise raggay u roon yihiin, wax saas. Gabdhaha commentiga kusoo qori doona, waa niman jecel yihiin maa laga wadaa mise nimankay u roon yihiin baa laga yaaba, garan maayo. Waxa iga qarisay gabadhaas xaawaleydaas, waxbaa iga qarisay, waxa iga qarisaa soo celisaa soo qorto. Sabaayadii saa ujeedeenba waa soo duuduubay. Aniga qaabka aan sabaayadda u samaysto waa sida hadda ujeedaan, waa soo duuduubay. Markaad duuduubaysana wax yaroo saliida iyo wax yaroo bura ku shubaysaa, sida sambuuskii oo kale, sidii hadhowti ee laalaab badan kugu noqoto ee kugu kala baxdo. Kabacdi cambuur madow waa lagu xirtaa, lagu soo xirtay meeshaan. Markaasa maxaa ku rahaa gacmihii oo dhan burkii ayaga gaari laa, waa gacmo dheere, gacmahayga inay muuqdaan ma rabo. Marka waa ku qasbana inay gaaraan, maxaa la sameynaa? Xalaal calaykum dee, ha isoo jafina meeshaan faar iyo balaayo yaa waaba laisku soo cayna hadhowtiina. Inkastoo waxaas naga joojisay maba ihiba anigu. Baashi baa qanjaa ay joogta, indha adeygii yaa, indha adeygii baa qanjaa ay jooga, alxamdulilaahi. War kale yaa inii gelin, wax biyo ah ma kusoo daraysid. Bahalkan in la huuriyaa la rabaa oo maaragtay wax yaroo macaan oo dhanaan laga dhigo, in yaroo karoota ah, basal ah, in yaroo karoota iyo maxaan ku rahdaa baradho ayaan dusha kaga soo daray, waan kusoo huuriyey. Kabacdina toonta iyo kabsaradii aan jag ku siiyey, sida Soomaaliya u tuntay caraaf, markaasaa u tunto saa u jeclahay asxaabta. Barbarooni iyo basal yaraan dhaca kusoo siiyey, waa isku qalaas, waa kasoo dejiyey. Kabacdi sabaayadii oo ii huurtay markii labaad waaye aan dhigayo, waa ujeedaan. Markii horena markii aan qasaan dhigay adiga 20 daqiiqa meelahaas, markii dambe aan laalaabayna waa tan 20 daqiiqa meelahaas aan dhigay. Laakiin aniga ama aan dhigo ama yaana dhigin isku sibay ii noqotaa adi. Laakiin hadday tahay markii kugu horeysa ama sabaayadda aysan kugu fiicnaanin, xoogaa ha degto, jaamka ka bo'o, ha seexato xoogaa, dhaaf 20koo daqiiqo, xataa haddii aad saacad awoodi kartid meel dhigtid, meel iska dhig. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan nooma sinaato, afarta gees nooma sinaato. Hadday saan kuugu sinaanaynin oo ka dhig, wareeji oo ka dhig. Marka oo ka dhigtid waa simaysaa. Hadday simidda sidan kugu adagtahay, afar geeska ay kaa kala dhaadheeraanayso, afarta koon ay kaa kala tegayso, waxaa sameynaysaa oo ka dhig, waad wareejinaysaa. Hadda koor waa soo geliya umalaynaya iyada oo ah ooda. Marka makaa kala dheeraanayso, waa isku kaala ekaanaysaa, kaala argay noqonaysaa. Marka kimisti waata waa soo dubay. Ani dadkii asalka iyo faraca u lahaa oo laga keenay ayaan kasoo jeedaa. Bahashan yaa perfectian ku ahay, maarata xoogaa is amaane yaa.
Aad ayaan khatar ugu ahay. Ininkuna de maasha Allah iisoo dhaha. Allah yaatiyo Allah, waa bilaabo, waa bilaabo, waa bilaabo. Baryahan ma faanina u malayna ya, baryahan ma faanina u malaynaya. Subxaanaka yaa cadiim. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. May walaahi inaan been ini sheeganin, waa ku fiicanahay, maasha Allah, perfect aan ku ahay. Waxaana aqoon ani ma aqaaniya iraahda mafaan dadka wax walba waa aqaana, anaa macalin anigu kuma jiro, anaa wax walba perfect aan ku ahay, wax walba waa aqaana. Yaa amiir iskama dhiga. Dadka qaar waxay iska dhigaan, mafahantiin, amiir amiir inay yihiin oo khatar yihiin oo wax walba adduunka inay yaqaanaan. Bini aadan lay tahay, insaan, waxna waa taqaanaa, wax ma taqaanid, wax waa la kala faa'iidaa, soo maa? Marka anigu weysaa ujeedaan, sabaayadii waa tanaa. Waxyaalahan ku fiican ay ku jirtaa horta cuntada, maasha Allah. Waxyaalaha maaragtay waxaan sameyn aqoonin oo maxaan ku rahdaa, reer Banaadiriga ma aqaani, mashushumo iyo mashmashow iyo waxyaalahaasa igu adag, laakiin cunto Soomaali kale maasha Allah aan ku ahay. Waxyaalahaas xataa anaan isku tijaabine, bil haddaan isku tijaabiyo waa keeni lahaa, waa laga yaabaa, soo ma? Sabaayadii waa taasaa, labada gees u rog, saliidda dhinac ku sii, dhinac kale u rog, jag yaa maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad maaragta ka bogateen oo aad fahanteen qaabka u qasay iyo qaabka u dubay. Fideogan waa inii soo gaabiyey, waa is waadix waaye, fideogu waa si waadix ah. Marka birta aad saartidna waxaa sameynaysaa labada dhinac markii aad maaragta xoogaa uu ka bislaado ayaa saliidda ku shubaysan. Haddii kale ma ana saasaan kula yeelaa. Baashi waa soo jijibiyey, jacjac dhexdaan kusoo dhuftay. Hadda adi rabtid qaabkaa rabtid u duuduubo, duuduub ka dhig, afar gees ka dhig, saddex gees ka dhig, aday ku taal. Ani laakiin saana usoo jijibiyey. Baasha asalkeeda waa taas, taasoo subag sixir intaasaa loogu daray, shaah cadeysa loo soo shubtay. Allah ay soo xasuusinin, waa markaan 100 kiilo noqon lahaa. Maraqeynina waa kanaa, jag halkaanaan kusoo shubanay maraq yar oo maxaan ku rahdaa seeka ah oo nafaqeysan oo kaala iska arag oo bilaa biyo ah oo alaabti maxaan ku rahdaa yaa dhakajabiyaha ahaa. Shaaxaaga usoo karso, adigay ku taalaa. Sabaayadeeni waa taasaa, lisma been laskama sheega, baashi waa taas. Haday fiiriya fiiriya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah disay, maasha Allah. Ininkuna walaashiina usoo duceeya, aan isku soo wada duceyno. Fideogana sii share gareeya, like-ta noo saara, noo subscribeeya. Intaan kan iyo mid kaloo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan inaga tegayaa nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.